Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo ee Latest. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad sii markaa like garaysaan, siina share garaysaan, like-na nagu dhiiragelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dabcan waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeena. Nadiga kubadda cagta Manchester United, marka laga soo tago guushii xalay iyagoo ay gaareen, bandhigii iyagoo ay soo bandhigeen, qaabkii quruxda lahaa iyagoo ay u ciyaareen, kooxda isku dayadoodii, xidigaha markaa rabitaanka iyo ruuxda ku jirta, sida ay doonayaan garoonka in markaa fikirka macalinka ay ku dabaqaan, waxaasoo dhan waan ognahay. Laakiin waxaan rabaa hal xidig inaan ka hadlo marka la eego, waa wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho. Jadon Sancho waan ogahay inuusan gaarsiisnayn kii aanu ku arki jirnay kooxda kubadda cagta Dortmund. Waan ogahay inuu ka fog yahay kaa, laakiin waxaan dareemayaa raa'ixa ku aadan ama caraf ku aadan kii aan arki jirnay ee kooxda kubadda cagta Dortmund. Markaad aragtid isku dayga ninkan markaas sida usoo noqonayo, sida kooxda uu caawinayo, marka la eego muwaajahada hal iyo hal, sida uu tallaabta u qaadayo, yacni marka la eego gembiska iyo xirfadda muwaajahada hal iyo hal, waxay u baahan tahay dhiirinaan iyo weliba in aad tallaab u qaadid markaad xidig u gembinaysid ama aad markaa ka tegaysid. Waxaasoo dhanba waxaad moodaa laacibkan isagu cajiib inuu ku yahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey inta Ten Hag uu isagu yimidna, waxaad dareemaysaa laacib ruux leh, laacib raba in wax uun garoonka uu kusoo bandhigo. Laacibkii hore ee aanu arki jirnay ee waagii Solskjaer iska hurdaya, marka kubadda laga qaatana iska soo ruclaynaya, laacib nocuma aad moodid dhagala-aan inuu yahay ayuu ahaa markii hore. Laakiin kanaad arkaysaan mid rabitaan iyo ruuxba ku wanaagsan, cajiiba, unbelievable oo dagaalamaya. Laacib runtii nadiga kubadda cagta United haddii sidan uu kusii socdo wax wanaagsan la dhihi karayo uu la samayn doonaa. Geesta kale, waxaan arkayay warbixino lagu daabacay wargeysada Mundo, wargeyska Mirror iyo weliba midka kale The Express ama Express UK. Waxaa looga hadlayey war ku saabsan Erik ten Hag inuusan qaadanayn talooyinka uu soo jeedinayo ninkii ahaa Ferguson. Maantaan dhihi karnaa Manchester United waxay heshay kii ay dooneysay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United kacdoonkoodu wuu hirgelayaa haddii gaarigu uu yeesho hal darowal, hal markaa kaxeeye, laakiin 100 qofood aysan wadan. Ferguson talabuu soo jeediyey. Taladuu soo jeediyey maxay ahayd? Mirror waxay leedahay taladu waxay ahayd Ferguson oo uu ku talinayaa in naadiga kubadda cagta Manchester United ninkan Cristiano lineup laga dhigo, lagana daayo doorka kaydka ee maalin kasta isagu ku hayo ninkii markaa Ten Hag. Okay, marka taladaas uu isagu qaato, adi taladaadii feker baad leedahay, soo maaha? Waxaad ku dabaqaysaa fekerkaaga. Aniga oo jooga saaxadii dagaalka iyo weliba markaasi bandhigii taagan, barxaddii layga raba, isla markaana seefteeda aan wato, haddaan ku shaqeeya, ka waran fikir nin kale uu leeyahay? Waa wax adag, uusan markaas soconaynin, dhibaato u keenaya. Laakiin hadda waxaa leeyahay macalinka Ten Hag waa ka dhaga furaystay talooyinka uu soo jeedinayo Ferguson, sababtoo ah ninkan naadigu waa sax muhiim buu u yahay iclaami ahaan iyo weliba markaasi show ahaanba, laakiin waxaa ka dhib badan ama ka mashaakil badan marka garoonka la geliyo doorkii laga dalbaday, sida pressing oo kale, soo noqoshada difaaca la caawinayo dhinaca markaa isagu ka ciyaarayo xidiga markaasi la diriska ah. Waxaasoo dhanba xalintood waxyaabo wanaagsan baan ka aragnay. Waxaad arkaysay in Malacia laga ciyaarsiinayo dambeed midig, laakiin ka fake ahaan ama ka bog ahaan marka la eego ama wahmi waxa loo yaqaano, dhinaca midigta buu ka ciyaarayaa, laakiin creative baad arkaysaa. Kaloo baanu ku arki jirnay doorkii Arnold. Odaygii Ten Hag United macalin bay heshay. Idinka idinta la kooxaha Premier League United safeteedu gasha bay ka baxsan tahay. Markaa ima nadiga kubadda cagta ee malaki Real Madrid, waxaa la tilmaamayaa Carlo Ancelotti warbixin dheer in laga diyaariyey in 100 guul isagu gaaray, ninka labaad isagu noqonayo kadib Sir Alex Ferguson. Horta ninkaa taariikh cajiib uu isagu leeyahay, afar Champions League isagu haysto, waa lagu ammaanaya. Waa wax wanaagsan oo cajiiba oo ninkan isagu ku guuleystay oy u baahan tahay marka la eego Madrid inay sii wado sanadaha. Laakiin ninkan waxa uu sheegay aniga inaan kasbanayo laacibiinta. Macnaha wuxuu yidhi aniga kama dalban karay laacibiinta kubad qurux badan inay ciyaaraan, taa aniga kuma raacsanay, sababtoo ah wuxuu la iman karayaa fikir.
Iyo kubad wanaagsan waa sax, natiijo wuu leeyahay odagu oo final kasta Madrid uu geeyo way qaadaysaa, laakiin haddana ka waran marka kubad qurux badan ay kusii darto? Waa sax, yani kubaddu aad uma wada xuma, laakiin yani kulankii Leipzig oo kale aad baa loo dhaliilaya, xitaa Madridiyiintu way dhaliilayeen. Kubad ahaan baan ka hadlaya, laakiin natiijo ahaan waan ognahay wixii xilliyareedkii hore ilaa iyo maanta. Marka waxay u baahan tahay dhanka Madrid iyaduna inay ka taxadarto, sababtoo ah door bay ka qaadanaysaa iclaami ahaanba xitaa kubadda wanaagsan, inkastoo natiijada muhiimad ay tahay marka la ego. Geesta kale, Madrid waxaa la xiriirinayaa wiilka lagu magacaabay Nkunku, kaasoo la tilmaamayo Nkunku inay soo qaadan karaan. Waa wiilka Leipzig baan ka hadlaya. Dabcan war garab waa ciyaari karaya, ka weeryahan buu ciyaari karayaa, waxaanay doonayaan in bedelka Benzema ay uga dhigtaan ama xitaa weerarka isagu xoojiyo. Sababta loo doonayo ninka waxaa leeyahay keenitaankii xidiga markaasi Mbappe, maadaama uu fashilmay, Haalandna ay sanadkan adag tahay in lasoo qaata makan ku xiga, oo waxaa keenaya weeryahanka iyagu inay aadaan Nkunku nadiga Real Madrid. Ma kula tahay baahida Madrid Nkunku uu buuxin karaa? Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo laga daabacay wiilka lagu magacaabo Erling Haaland. Markaad aragtid daadu isagu jiro, goolasha uu isagu dhalinayana, xidigo fara badan haddaba uu sii dhaafay. Macnaha 26 gool ayuu maraya, hal gool buu u jiraa ninkii ahaa Suarez baa laga hadlaya. Laakiin sheekada cajiibka ah, yacni markaad aragtid magacyada Falcao, Sanchez, Tevez, Berbatov, Ronaldo Nazario, Klose, Huntelaar, Aubameyang, ninkii Lukaku ahaa, Adriano, Mandzukic, Anelka, Harry, yacni waa magacyo iyo markaasi laacibiin cajiib oo unbelievable ah. Haddana isagoo 22 sano jira ayuu rikoorka gaarayaa. Haaland halkee buu gaari doonaa? Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Haaland intee baanu ku arki doonaa? Haaland waxaanu ku arki doonaa in xitaa uu ka goolbato ninkii markaasi ahaa Mbappe. Sababtaan u dhahay baan kuu sheegaya. Ninkan waa weeryahan toosa, wuxuu u ciyaarayaa naadi dhammaystiran, sida kelmaddu macno u leedahay naadi dhammaystiran. Waxaan u leeyahay naadiga way dhammaystiran tahay, naadi aadan ka baqaynin in iyadu markaasi ay dhibaato ku timaado marka la ego ama markaasi xaalad nafsiyadeed, ama sababtoo ah macalin cajiiba iyagu haystaan, xidigo markaasi way haystaan oo dhaqaale loogama baqayo. Intaasoo xidigo bay markaasi haystaan, boos kasta laba ilaa saddex xidig baad ku arkaysaa. Waxaasoo dhanba maslaxadda kooxda, laakiin maslaxadiisa lafsadiisu, maxaa yeelay marka uu De Bruyne ku caawinayo, marka Cancelo sidaas isagu caawin u sameynayo. Cancelo waa kii Valencia, Juventus isagu ciyaari jiray. Ka waran Cancelohaas? Miyaan dhihi karaynaa maanta waa mid ka mid ah xidiga ugu fiican booskooda baan dhihi karaynaa, haddii bidix la ciyaarsiiyo, haddii midig la ciyaarsiiyo? Runtii waa sababta Pep Guardiola iyo Man City lagu leeyahay casriga ama waqti xaadirkan koox ka kubad qurxan Man City ma jirtoba maanta dunia. Haddaad rabtid kubadda, City baa aadaysa, dood kama taagnaba. Marka Haaland laacib cajiib ay haystaan naadigaasi. Ema wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Bavaria in laacibkeeda cajiibka ah ee Nusayr Mazraoui lagu ammaanayo bandhigii isagu soo muujiyey kulankii ugu dambeeyey. Ninka labadii kulan ugu dambeysay waxaa bedel lagu soo geliyey ciyaarihii markaa kooxda Bavaria ciyaartay. Sababtana waxa uu ahaa in laacibkan markaasi isagu uu kursigeeda soo kacay, isla markaan uu dhaawacmay ninkii Pavard ahaa. Markii uu isagu ciyaaray, waxaad dareemaysaa laacibkaana ma u ciyaaraya 10 sano, 20 sano ama 4 sano, 20 sano ka badan xidig maba ciyaari kare, laakiin 4 sano, 3 sano u ciyaarayo, sababtoo ah yani la qabsiga sida markaas uu yahay laacib markaas aan ka baqayn kulamada waaweyn, laacib ciyaaraya, laacib nucma. Laacibkaasina way ku heshay baa laleeyahay booska. Haddii uu mustawaha joogtada sii wadana, mid ka mid a xisaxyadii ugu fiicnaa Bayern Munich ayuu soo gaari doonaa. Aad baani u amaarayeen wargeysyada Kicker, majalada Bild iyo weliba kuwa kale isboortiga ka warama. Shalaytoole waxaan arkayay, kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona la garaacay, dadku leh Barcelona waxeedu wuxuu ahaa xagaa. Xagaa waa taqaanaan soo maa? Haddaad taqaana hoos markaa noogu soo qor. Xagaa buu ahaa bay leeyihiin, macnaha mar qura wax soo baxay, laakiin haddana jug markay ku dhacdo halkiisa isaga noqonayo, isburburaya. Dadka qaar waxay ku leeyihin Xavi waa yaryahay, khibrad ma laha, yani waqti dheer bay ku qaadanaysaa koob dheer, koob inuu ku guuleysto ama xitaa kooxdu meel dheer isagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa ani Barcelona inaan xasuusiyo dadka taageera ama xitaa kuwa ka horjeeda, Xavi ka hor Barcelona halkee bay joogtay? Waxaad i dhihi kartaa oo Xavi waa loo adkeeyo, waa okay. Xavi maba haysanba Messi. Koeman wuxuu nasiib u yeeshay Messi, oo Valverde wuxuu nasiib u yeeshay Messi, oo Quique Setien wuxuu u helay nasiib Messi. Xavi Waxaan ka hadlaynaa laacibiintoo dhanba zero bay ahayn. Hadda maanta laacibiinta sida ku ciyaaray inta aan ka hadlayn kuwa u yimid, bal eeg Dembele muxuu ahaa? Laacib liita oo aan ciyaarin oo kubad aan ka warqabin ee saalada jiifa oo markaasi caqliyadiisu aan fakarayn waa yani wuxuu sameynayaan jirin, iyo laacib 100% kooxda siinaya, u dhimanaya, hogaaminaya, garoonka u dagaalamaya, qolka labiska la ka mid ah kuwa loogu jecel yahay. Farqiga Aubameyang hadda xitaa aad ka hadlaysa waa xoojiyey. Okay, Arsenal waa laga soo tuuray, kursi kayd buu ku jiray, mustawihiisi waad aragtaa. Marka Xavi baa u sababa. Eric Garcia kuman markii uu la joogo sidee buu ahaa? Hadda sidee buu horumar u sameeyey? Stegenka ninkan goolasha lagu daldalayo afar shanta laga dhalinayo kulan kasta, sidee buu ahaa? Maanta sidee buu yahay? Waxaad arkaysaa, fiiri Kounde ku qancintiisa iyo keenintiisa wax sahlan maaha. Fati iyo weliba markaas sida loo jadwal markaa ladeeyey inuu ciyaaro, jadwaladiisa marka la eego daqiiqadaha la siinayo. Okay, Gavi iyo Pedri mustawaha ay ku jiraan iyo waxay sameynayaan waa sax, Koeman baa soo saaray, laakiin horumarkay sameynayaan eeg. Sidoo kale Barcelona marka ay kubadda lumaysa eeg kooxda kale, 30 second waxaad arkaysaa kooxda kale kubadda laga qaadayo. Maxay ku wanaagsan? Kuwa awoodooda jiraan cajiib ayuu dhisay ninka. Waxaan ka hadlayno waa 10 biloodaan ka hadlaynaa, kama hadlayno 5 sano, 2 sano, 3 sano. 10 bilood keliya buu Xavi sidaa ku sameeyey. Bal qiyaas 3 sano markuu joogo marka Barcelona muxuu samayn karaa? Yani muxuu samayn karaa? Waxaad arki doontaa marka wax cajiiba. Marka dadka qaar baa yareynaya qiimaha Xavi. Yani Xavi waxa uu isagu sameeyey waa howl weyn oo runtii waa sax, way caawiyeen xidigaha la keenay, laakiin aasaaska waxa uu ahaa udubdhexaadka Champions League markuu usoo baxayay. Ferran Torres keedley buu ka ah markii la keenayay, inkastoo marka haddaba wax kheyr badan isagu uusan lahayn. Aubameyang kursiga waaba ninkaaba Janis waaba loo diidayba. Dani Alves kubadda cagta wuu iska casilayba. Marka Adama Traore wuxuu ciyaaraya koox waa la keenay, mustawo cajiib ay soo bandhigeen, kooxdii bay ku guuleeyeen inay Champions League usoo saaraan. Haddana maanta aad arkaysaan mustawahan ayay kooxda gaarsiiyeen. Iskama imaanin waxaan, habeen iyo maalin laguma helin, juhdi iyo fikir iyo weliba markaa kooxda inuu diyaariyey. Cajiib bay ahayd shaqadii isagu qabtay. Marka macquul maaha, ani ma garan karayo qofka taageeraha ama Real taageer ama taageer ama kuwa taageer inaad yareysid shaqada quruxda badan ee kooxda ay qabatay. Ani ma garan karayo. Marka waxa waaye qofka xaqiir baad noqonaysaa, waayo kubadda cagta marka la eego waa inaad xaqiri kartaa ninka kooxda kaa soo horjeeda wuxuu isagu sameynayo. Yani muhiim maaha kooxda doonto taageer. Marka dadka qaar waxbay iyagu iska aaminaya, laakiin fikradii shalay tole aniga ila cajiibsanaa arkii waxay ahayd oo Xavi waa duufaan mar soo kacday. Aniga waxaan dhihi karayaa xitaa kaba soo qaad, yani haddayba dhicinba oo Barcelona aysan ninkaa la guuleysan, Xavi mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay kubadda cagta. Haddii kooxdan la guuleysan, meelo kale ayuu ku guuleysan doonaa, anigoo qirsanba ama aaminsanba ninkan isagu koob inuu u keeni karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah sanadkan markaad fiiriso musharaxa Champions League niyada saddexda ugu dambeysa ama afarta ugu dambeysa ama Barcelona ka saareysa, kama saari karaysid. Horyaalka haddii la yidhaahdo koowaad haddaadan siin, labaad baad siinaysaa. Maxaa yeelay waxay ku tusinaysaa weerarka iyo nafiska dheer iyo dagaal, yacni wax badan oo cajiiba runtii Xavi isagu sameynaya. Adigu fekerkaaga nala wadaag, maxaa kaa yaabiyey oo 10kii sano oo 10kii markaa bilowda uu joogay Xavi Barcelona uu kusoo kordhiyey?